Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaari, kusoo dhawaada sheekooyinkii ciyaaraha kuwadii uga xiisaha badnaa. Waxaan halkan idinkugu soo bandhigi doonaa hadalhaynta suuqa iibsiga ciyaartoyda iyo kooxaha ugu awooda badan tartamada qaarada Yurub ah oo doonaya inay saameyn weyn ku yeeshaan xilli ciyaareedkani suuqa iibsiga. Ciyaaraanka ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Marcus Rashford, ayaa markaa gebi ahaanba sheegay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Xidigana ayaana markaa gebi ahaanba sheegay waqtiga kan xaadirka inuu ku qanacsan yahay mustaqbalka Stadia Old Trafford ee kooxda Man United. Waxaana xidigana Rashford uu leeyahay: "Xaqiiqdii aad ayaan u jeclahay kooxdeeda caruurnimada ee Manchester United, mana xiiseynayo dalabka kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Isbaanishka," maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ay sheegeen inay markaa u baahan yihiin mustaqbalka ciyaaraankaasi Rashford inay markaa u wiciyaan horyaalka wadankaasi Isbaanishka. Waxaana xidiga Rashford uu sheegay inuusan meelna kaga dhaqaaqi doonin kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Xitaa wuxuu leeyahay: "Barcelona kaliya ma ahan xiriirka, waxaan sidoo kale hakin doonaa dalab walba iga soo gaaro kooxaha ka dhisan horyaalada kala duwan ee qaaraddaas Yuruba. Weli waxaana ciyaaryahaan aad ugu qanacsan kooxda kubadda cagta Manchester United. Niyadeeda maanan gelinin inaan mar un ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Manchester garoonkeeda Old Trafford. Waxaan ahaa ciyaaryahan mar walba ku faraxsan kooxda Manchester United. Familkayga aad ayay markaa u xiiseynayaan mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United. Waxaan doonayaa inaan kooxda kubadda cagta Manchester United aan koob aad u fara badan kula guuleysto muddada aan ku suganahay," ayaa laga soo xigtay xidigani da'da yar ee kooxda Manchester United ee Marcus Rashford. Xidigani ayaa sidoo kale, xidigani Rashford ayaa markaa xusay in aragtidiisu ay tahay oo kaliya inuusan waqtiga kan xaadirka uusan diyaar u ahayn isbedel ku aadan ka dhaqaaqista kooxda Manchester United. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, ayaa dhinaca kale waxa uu xusayaa inay xoogga saari doonaan sanadka cusub inay la soo wareegaan xidiga hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Ake, oo toddobaadkii ugu dambeeyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay sheegtay in ciyaaraankaasi mar kale dib ugu celi doonaan gigada Stamford Bridge. Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Manchester City, macallin Pep Guardiola, ayaa markaa targetkiisa saaranaya sanadka cusub xidiga Ake ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Bournemouth, maadaama laacibkii hore kooxda kubadda cagta ee Chelsea Ake oo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Frank Lampard uu sheegay inuu dib ugu celin doono gigada Stamford Bridge. Waqtiga kan xaadirka iyo kooxda kubadda cagta Chelsea waxay rumaysan yihiin inay kula soo wareegi doonaan ciyaaraankaasi adduun dhan 40 milyan. Balse tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macallin Pep Guardiola, oo jahwareer xoogan ka haysta qaybta dambe ee difaaca, ayaa doonaya suuqa kala iibsiga inuu markaa ka soo helo xidiga awood ku leh dhinaca difaaca, maadaama kooxda kubadda cagta Manchester City xil ciyaareedkana la cabiray inay aad ugu daalan tahay qaybta difaaca oo difaacyadii ugu muhiimsanaan ay ka dhaawacan yihiin. Waxaana Pep Guardiola uu doonaya Chelsea in uu kula dagaalamo xidigaasi Ake. Sidoo kale wuxuu macallin Pep Guardiola uu xoojinayaa wadahadalkii ku aadanaa xidiga u dhashay wadankaasi Senegal ee Koulibaly, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta Napoli ay sheegeen in sanadka cusub ciyaaraankaasi ay iska fasaxi doonaan. Manchester City waxay caqabad kala kulmi kartaa kooxda kubadda cagta Manchester United oo muddo aad u fara badanba ay raajicinayso xidigan reer Afrika ee Koulibaly. Balse Pep Guardiola muhiimadiisa wuxuu saarayaa suuqa kala iibsiga oo kaliya marka hore inay kusoo guuleystaan laba ciyaartoy tayadoodu ay tahay dhinaca difaaca. Waxaana uu doonayaa kooxda kubadda cagta ee Manchester City inay markaa noqoto mid gabi ahaanba baahideedu daboosha qaybta dambe ee difaaca. Xilli ciyaareedkani loolinkii ku aadanaa horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League, waxaa muuqanaysa in Pep Guardiola uu weli uusan ka rajo dhigin, balse wuxuu doonayaa inta ka harsan kulamada horyaalka wadankaasi Ingiriiska in meel wanaagsan ay ka gaaraan si ay markaa ula sii xifaaltamaan kooxda kubadda cagta Liverpool ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Ingiriiska xilli ciyaareedkani, oo ay tababaraha kooxda kubadda cagta Liverpool, macallin Jurgen Klopp, awoodiisa uu sheegay inuu markaa ku qaadi doono xilli ciyaareedkani horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Kooxda kubadda cagta Inter Milan ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Talyaaniga ayaa markaa rajaynaysa inay sanadka cusub ay xoojiso dalabkeeda ku aadanaa xidiga Alonso ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Waxaana maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan ay doonayaan in ciyaaraankaasi mar kale ay dib ugu celiyaan horyaalka sirada wadankaasi Talyaaniga. Balse maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan waxay sheegeen inay ku dhibaatoon doonaan dalabyada ku aadan ee Pedro iyo Olivier Giroud oo ayagana ka tirsan kooxda kubadda cagta Chelsea, maadaama kooxda kubadda cagta Inter Milan aysan bixin karin lacagaha ay ku fadhiyaan ciyaartooydaasi Olivier Giroud iyo Pedro. Waxaana macquul ah in ciyaartooydaasi ay ka dhaqaaqaan gegada kooxda Kubadda cagta ee Chelsea ee Stamford Bridge. Waxaana tababaraha kooxda kubadda cagta ee Inter Milan marka uu doonaya marka hore sanadka cusub in Inter Milan kusoo guuleysato xidiga kooxda kubadda cagta ee Chelsea ee Alonso. Kooxda kubadda cagta Barcelona ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Spain ayaana markaa la sheegaya waqtiga kan xaadirka inay ka fiirsan doonto inay iska fasaxaanba gabi ahaanba Ivan Rakitic ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Laacibkaasi ayaana labadii bil ee ugu dambeysay waxaa dalabiyadii ugu xoog badnaa kasoo gaarayay horyaalada Faransiiska, Ingiriiska iyo sidoo kale Talyaaniga, balse qaar ka mid ah maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa isku raacsan in Ivan Rakitic uu kusii sugnaado inta ka harsan xil ciyaareedkan stadia kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana ay sheegeen inuusan suurtagal noqon karin in Ivan Rakitic sanadka cusub ay lumiso kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Laakiin waxaana maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona arrinkaani ay ku macnaanayaan in laacibkaani Ivan Rakitic uu yahay xidig tayadiisu ay aad u dhammaystiran tahay, waxaana ay Xuseen inaysan markaa iibin doonin sanadka cusubba markuu dib furmo suuqa iibsiga ciyaartoyda. Balse shakhsiyanba ciyaaraankan u dhashay wadankaasi Kroatka ee Ivan Rakitic ayaana markaa la sheegay inuu aad u doonayo inuu ka bedesho Stadia Camp Nou ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddaba ogow, laacibkani ayaana markaa xiriirkii ugu dambeeyay wuxuu la sameeyay qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Barcelonana waxay soo saartay go'aan ah in Ivan Rakitic uusan iib ka ahayn sanadka cusub kooxda kubadda cagta Barcelona. Ogow, wax walba way ka dhici karaan suuqa kala iibsiga. Arrinta ku aadan xidigaasi Ivan Rakitic, kooxaha baadigoobaya laacibkani haddii ay culeys fara badan ay saaraan kooxda kubadda cagta Barcelona, waa macquul inuu isaga dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Barcelona. Laakiin madaxda sare ee kooxda kubadda cagta Barcelona qaarkood ayaa qaba fikira in ciyaaryahankan Ivan Rakitic sanadka cusub aan lagaga darin garoonka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, Camp Nou Stadium. Kooxda ka dhisan horyaalka wadankaasi ee Faransiiska Paris Saint-Germain ayaa doonaysa waqtiga kan xaadirka inay xoojiso dalabkeedii ku aadanaa xidiga Sadio Mane ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Liverpool. Cajiib, madaxda sare ee kooxda kubadda cagta ee PSG ayaa Sadio Mane u aqoonsaday bedelka rasmiga wiilka reer Brazil ee Neymar markuu ka faaruqo magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska, maadaama xidigani Neymar uusan lahayn sal fadhiya magaalada Paris. Waxaana uu aad marka u xiiseynayaa inuu ku laabto kooxda kubadda cagta Barcelona. Haddii arrinkaasi ay ku adkaato Neymar hamigiisa kooxda kubadda cagta Barcelona, waa macquul in marka uu dhaqaaqo garoonka Santiago Bernabeu. Sidoo kalena waa macquul inuu aqbalo dalabyada kale kasoo gaaraya horyaalka wadankaasi Ingiriiska. Kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Faransiiska ayaana markaa doonaysa inay xoojiso dalabka ku aadan xidigani Sadio Mane ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waxaanay u arkayaan laacibkani xawliga ku socda ee kooxda kubadda cagta Liverpool in uu yahay ninka kaliya u qalma inuu bedelo Neymar Jr. Hadaleynta ugu weyn ee maalqabeenka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa ah in gabi ahaanba ay ka samreen rajada ku aadan xidiga Neymar Jr., waxaana ay sheegeen dhowr ciyaartooy inay u qorshaysan tahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain, balse ninka mudan waa Sadio Mane, sida ay aaminsan yihiin maamulka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain in ciyaaraankaasi ay markaa geeyaan horyaalka wadanka Faransiiska. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa kalsooni weyn ku qaba in United-ka ay heli karto xidiga Haaland ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Salzburg. Laacibkani da'da yar ayaa si weyn u soo jiitay 11 kooxood ee ka dhisan tartamada kala duwan ee qaaradda Yurub. Ciyaaryahankani ayaa bandhig wacan markaa ku muujiyay tartanka horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Waa laacib ka ciyaara qaybta weerarka, waana xidig aad ugu firfircoon dhinaca gool dhalinta, waxaana damcaya kooxaha ugu saameynta badan tartamada kala duwan ee qaaraddaas Yurub. Qoyska uu ka soo jeedo xidigani Haaland waxay la doonayaan wiilkooda inuu u dhaqaaqo Premier League, balse labada Manchester ee City United-ka ayaana si gaara u daneynaya ciyaaryahankani. Waxaana laacibkani dhawaan uu sheegay inuu aad u xiiseynayo u dhaqaaqista Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United, maadaama xiriir wanaagsan ay leeyihiin macalinka xilligan hogaaminaya kooxda Manchester United ee Ole Solskjaer. Waxaana sidoo kale Haaland uu markaa sheegay in uu aad markaa u xiiseynayo markii laga tago kooxda kubadda cagta ee Manchester United kooxda Juventus ee ka dhisan horyaalka wadankaasi Talyaaniga. Xidigani ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Salzburg ee Haaland ayaana markaa lagu qiimeynayaa ku dhowaad 100 milyan oo lacagta yuroga. Maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Salzburg waxay sheegeen in ciyaaryahankani aysan si fudud aysan ku iibin doonin markii la gaaro sanadka cusub, maxaa yeelay waxay doonayaan inta ka harsan xilli ciyaaryahankani laacibkaasi Haaland inay ku sii hayaan istaadiga kooxda kubadda cagta ee Salzburg. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa ka mid noqonaysa kooxaha sida weyn loola xiriirinaya xidiga u dhashay wadankaasi Brazil Neymar Jr., maadaama ciyaaryahanka uu go'aansaday inuu ka soo.
Faaruqo magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska. Haddaba kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa noqonaysa kooxdii lixaad ee waqtiga kan xaadirka ogolaatay inay markaa lasoo saxiixan karaan ciyaaryahankaasi. Kooxaha aadka loola xiriirinaya xiddigaani waxaa ka mid ah Chelsea, Manchester City, Juventus, Barcelona iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse maamulka kooxda kubadda cagta ee Liverpool ayaa marka u arkaya Neymar inuu ku wanaagsan yahay inuu usoo dhaqaaqo Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Sheeko la yaab leh, maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool arrinkan waxay doonayaan in ay noqoto mid ugu dambeyn ah inay kusoo guuleysan karto kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Qorshaha kale, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa doonaysa in bangigeeda ay dib u fiiriyaan si ciyaaryahankaasi Neymar ay kaga soo ambabixiyaan magaalada Paris ee wadankaasi Faransiiska. Balse ilaa iyo hadda wiilka reer Brazil ee Neymar muusan go'aansanin dalabyadan ka soo gaaraya horyaalka wadankaasi Ingiriiska ee Premier League. Weli waxaa u muuqanaya oo kaliya kooxdiisa hore ee Barcelona, iyadoo sidoo kalena aabihiisa uu aad marka wiilkiisa ula doonayo inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Balse Liverpool ayaa doonaysa ka hor inta aanan la gaarin sanadka cusub inay isku day xoogan ay sameeyaan, xiriir kala duwan ay la sameeyaan wiilka reer Brazil ee Neymar, si ay kaga dhaadhiciyaan Neymar in marka uu usoo dhaqaaqo Stadia Anfield ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Aad iyo kooxda kubadda cagta Liverpool u xiiseynaysaa, waxaana ay xusayaan Neymar inuu noqon doono ciyaaraanka dunida ugu wanaagsan, waaba haddii uu kusoo biro kooxda kubadda cagta Liverpool, sidaba ay aaminsan yihiin. Inta uusan furmin suuqa iibsiga ciyaartoydana, waxa ay doonaysaa kooxda kubadda cagta Liverpool inay soo afjaraan damcoodii ku aadanaa xidigaasi reer Brazil ee Neymar Junior. Guud ahaan akhyaara, intaas ayaan kusoo afmeerayaa sheekooyinkii ciyaaraha. Fadlan haddii channelkaad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kuu soo gaaro hadba warbixinadii kusoo kordhay channelkeena. Waxaadna kala socon doontaa wararkii ugu xiisada badnaa ee suuqa iibsiga ciyaartoyda. Tan iyo kulanti dambe, bye bye.